Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, xukuumaddaadu way fashilantay, ra'iisul wasaare cusub waxa weeyaan magacow, gole wasiire cusub soo dhig, xukuumaddaaduna waa fashil. Haddii aad ra'iisul wasaare cusub dalka keeni weydana, sida ugu dhaqsaha badan leh waxaanu keenaynaa madaxweyne cusub oo dalkan iyo dadkan daacad u noqda.
Gobol goboleedka waa Puntland, waa laga badan yahay, hal gobol waaye Puntland. Waxaa ma diidano shacabkeeda. Nin shakhsi oo magaciisa Dani la dhaho, Dani oo danaysta ah ayaa wadwado, asagana wakhtigiisa wuu gaaray, waaba doorashadiisa gaadhay. Marka waxaa weeye ragga asaga ka dambeeya ee dowladda wax la qaban doono waa wax ku xidhan dan moogi, wax dan ummadeed ah oo ay hadda Dani ka shaqaynaya ma jiro. Wax kalena mehe, waa kursi oo ra'iisul wasaare uu rabay uu waayey ahayd.
Habeen dhowid waxaa qodobo laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran, kaas oo ay ku shirayeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaana loo ballansan yahay in la horgeeyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas waxaa ugu muhiimsanaa inuu aado dalku doorasho qof iyo coda. Waxaan wax ka weydiin doonaa dadweynaha ku sugan magaalada Muqdisho, ma la ansixin karaa qodobadaas iyadoo maamul ka mid maamul goboleedyada dalku uu ka maqan yahay heshiiskaas? Qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa loo ballansan yahay in la horgeeyo baarlamaanka. Baarlamanku ma ansixin karaa iyadii oo maamul ka mid a maamulada uu maqan yahay ama uu diidan yahay arrinka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad idin salaamayaa bahda Soomaali TV. Runtii aragtidaas waan arkay Puntland aad ugu soo horjeesatay. Waxaan dhihi karaa barnaamijkaas ansax ma aha, sababtoo ah wax loo baahan yahay Soomaaliya o dhan inay meel iskugu imaato oo Somaliland ay joogto oo Puntland ay joogto. Marka ilama aan aragtideeda inuu ansaxayaa, sababtoo ah wax golaha wadatashiga qaran keligood oo toddoba nin ama lix nin ee go'aamiyeen Soomaali dhan laguma dhaqi karo.
Marka lacala haddii ay ansixiyaanba baarlamaanku, maadaamay awooddii wareejinayaan oo shicibkii lagu wareejinayo, maxay shaqadoodu noqon doontaa iyaga?
Baarlamaanka hadday ansixiyaan, Soomaalin bay isku direen, saas aaminsanahay, sababtoo ah Soomaali heshiiskuma ah, ama ha joogo waqooyi ama ha joogo koonfur, heshiiskuma ah. Waxaa barnaamijkaas lagu dhammayn karaa, barnaamijkaas mabdi'iyan waa sax, laakiin waxaan aaminsanahay inuu hadda loo baahnayn. Hadda waddankii dagaal badanaa ka socdo, howlgallaa lagu jira, waxaas markii laga dhammaado oo Soomaaliya ee israacdo, markaas ha saasaan dhihi karaa.
Qodobadii ka soo baxay shirkii maalmihii dhoweyto ee dowladda federaalku ku shaacisay in dalku aadi doono doorasho qof iyo coda ayaa la horgeyn doonaa baarlamanka, iyadoo ay Puntland ka maqan tahay, heshiiskaana ay khilaafsan tahay. Ma kula tahay inay ansixin karaan baarlamanku arrinkaa?
Walaal, aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynayaa qodobada. Qodobka keliya muhiimka ku jira waxa weeye dalkan inuu dimuqraadiyad helo, in doorasho qof iyo cod helo. Waxaan aaminsanahay dalka kan midnimadiisa iyo wanaaggiisa iyo wadajirkiisa waxaa ku jira in doorasho qof iyo cod ah la helo. Dalkan inuu doorasho qof iyo cod galo waa mid loo baahan yahay. Hanaan xisbiye oo afarana waa mid loo baahan yahay, laakiin in laba xisbi oo dalkan yeesho, isla markaa doorasho qof iyo coda hore laga galo, dalkan khalkhal siyaasadeed oo aad kan ka sii weyn baa dhici doona. Waxaan aaminsanahay beelaha halkan kan dega iyo siyaasiyiinta halkan ka dega waxay ka midaysan yihiin in doorasho qof iyo coda la helo. Sidoo kale Xasan Sheekh waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dalka waa lagula leeyahay, ka Lowyacaddo joogay ilaa ka Jubbaland jooga ayaa kula leh. Taladu Danay iyo maamul goboleedka Somaliland ee dadka matala, hogaamiyeyaal, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo odayada dhaqameedka Somaliland ka soo jeeda, guddoomiye Cabdi Xaashi, raggaasoo dhan baa siyaasadda ku matala Somaliland oo halkanna wakiil uga ah oo annaguna aan uga daba fadhinaa. Sidoo kale Danay waa siyaasadda Puntland buu ka wakiil yahay. Labadaasiba shirkii way ka maqnaayeen. Waxaan aaminsanahay qodobadaa shirka ka soo baxay waa fashil, laakiin madaxweyne, in doorasho qof iyo cadaa la helo waa laga maarmaan, waananu taageersannahay.
Ma ansixin karaan xildhibaanadu iyadoo Puntland diidan tahay?
Waxaad mooddaa xildhibaanadii inuu iska yeeshay, inuu golo, inuu wasiirra wada siiyey, isla markaana qodob alla qodobku doono hor keeni karo, isla markaana jaantaarago noqo. Dalkuna tan ku sii jiri maayo. Xamse waa dowlad yaqaan, laakiin duni yaqaan maaha. Waxaa kaloo ugu dambayn aan ku soo gabagabaynaya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, haddii xukuumadda tan ay wax ka bedel ku sameyn waayaan, tala soo jeedin baan madaxweyne kuu diraynaa, aniga oo ah afhayeenka shacbiga ku hadlaaya. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, xukuumaddaadu way fashilantay, ra'iisul wasaare cusub waxa weeyaan magacow, gole wasiire cusub soo dhig, xukuumaddaaduna waa fashil. Haddii aad Ra'iisul wasaare cusub dalka keeni weydana, sida ugu dhaqsaha badan leh waxaanu keenaynaa madaxweyne cusub oo dalkan iyo dadkan daacadu noqda. Taabayna shacbiga ku qanacsanyay, taabaana guri walba lagaga soo toosay. Madaxweyne, ilgaaraa lagugu wada eegaya. Taana waxaan idinka ballan qaaday inaan 3 bilood gudahood, waxa weeye, maamuska xayuubin haddii aad ku samayn weydo ra'iisul wasaarahaaga, aanu madaxweyne adiga kugu samayn doono. Mahadsan. Laakiin doorasho qof iyo coda waa ku taageersanay madaxweynaha.
Shaqada baarlamanku maxay noqon doontaa haddii ay ansixiyaan oo awoodda shacabka lagu wareejiyo?
Walaal, baarlamaanka shaqadiisii waaba lagu muransay oo Xasan Sheekh baa la wareegay. Xasan Sheekh baa la wareegay golihii baarlamaanka, isagaa guddoomiye baarlamaanka, isagaa afhayeen baarlamaanka, isagaa wuxuu doonaa ka macal xoog ayuu ka yahay baarlamaankii.
Qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa baarlamanka la horgeyn doonaa. Sidee kula tahay iyadoo maamulada qaarkii ay diidan yihiin arrinkan, ma ansixin karaan baarlamanku?
Waxaan isdhihi karaa arrintaasi 100% waa la ansixin karaa. Waxaan lagu ansixin karaa baarlamaanka haddii la horgeeyo oo ogolaado awooddan ay la wareegto shacabka, wax badan wax badan ayaa iska bedeli kara waddanka, because wax badan waxay iskaga bedeli karaan waddanka. Yacni qofii codaa dhacaaya, waxyaalo fara badan. Xasan, waxaan leeyahay shaqada aad qabatay intii yara joogtaad sanadkii hordhowda ah 100% waa ku mahadsan tahay, waana aragnay waxqabashadaadii. Wax badan badan oo caqabad nagu ahaa baa, maadaama dhallinyarada Soomaaliyeed aan ka mid ahay, hadda yacni aan tabanaynay, aan horta naga xaqabtirta qarar laagu siiyo.
Marka sida aad sheegaysa, haddii ay ansixin karaan amaba ansixiyaan, shaqada baarlamanku iyadu maxay noqon doontaa?
Cod hadday noqoto, shaqada baarlamaanka wuxuu noqon doonaa inuu macnaha muxuu ahaa dib uu asigana oo shaqo kale oo howlgalo, yacni camalid kale loo sameeyo.
Qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee maalmihii dhowid dhacay waxaa la rabaa in la horgeeyo baarlamanka. Baarlamanku ma ansixin karaa? Sidayse kuula muuqataa arrinkaas iyadoo maamul ka mid ah maamuladu uu khilaafsan yahay?
Horta mahadsanta idaacadda MC, waa mahadsan tahay iyo shaqaalaheeda. Horta baarlamaanka waxaa weeye danaa ugu jirto ayagaba hal sano in lagu daray rabaan, 5 sano laga dhigo si aan wararka nagu soo gaaray. Way ansixin karaan, laakiin ansixintooda dowladda hal sano jirtaa iyo wax yar. Doorashada waxaa ka horreeya waddanka in 100% gacanta lagu dhigo amnigiisa. Gobollo badan hadda Jubbaland oo kale weli amnigeeda ma sugno, Koonfur Galbeed ma sugno. Ilaahay kama diidaan. Hadda waxaa waaye Galmudug iyo Hirshabeelle unbay dowladda hadda howlgallo ka wataa. Markii amni halkaas gacanta lagu dhigo unbaa horta kolley waxaan hadda waxaa weeye waa cabiraad, waa wax la cabir laga hadlayo. Marka waxaa weeye waxaa ila quman markii howlahaas la dhameeyo kadib oo ay waddanka 100% ay dowladda gacanta ku dhigto inay yacnaha xilligaa ka hadasho doorashada ee la quman, aniga fikirkayga.
Marka maamul goboleedyada maamul ka mid a isagoo khilaafsan yahay arrinka una ogolayn, ma ansixin karaan baarlamanku arrinkan?
Maamul goboleedka waa Puntland, waa laga badan yahay, hal gobol waaye Puntland. Waxaa ma diidano shacabkeeda. Nin shaksi oo magaciisa Dani la dhaho, Dani oo danaysta ah ayaa wadwado, asagana waqtigiisa wuu gaaray, waaba doorashadiisa gaadhay. Marka waxaa weeye ragga asaga ka dambeeya ee dowladda wax la qaban doono. Marka way qaban karaan, aqlabiyadda waa laga badan yahay. Wax kalena mehe, waa kursi oo ra'iisul wasaare uu rabay uu waayey ahayd, sida wasiirka uu sheegay gobolka ka soo jeedo uu sheegay. Waa wax ku xiran dan moogi, wax dan ummadeed ah oo ay hadda Dani ka shaqaynaya ma jiro.
Marka saad sheegaysaa, haddii la ansixiyo baarlamanka shaqadooda maxay noqonaysaa, maadaama oo doorasho qof iyo cada la aadayo, baarlamankana awooddii ka wareegayso?
Hadday ansixiyaan arrin taariikh ay noqonaysaa, laakiin waxaa ila quman hawsha iyada ah in waddanka 100% intaas ka dhiman horta la dhammaystiro. Dastuurkii weli lama dhammaystiro, waa qabyo qoraal, looma codaynin, waxyaalo badan baa dhiman. Guddiga la doorashooyinka lagu dhiso bil gudaheed, waxaa weeye ayadana baarlamaanka ayadoon la horgeynin lama ansixin, lacnaha waxba ma qaban karaan. Marka waxaa ila quman inoo markii wax kasta oo Ilaahay kuma diidaanaya sida ay tahay loo qabto howlaha si ay u kala adag yihiin in kadib markaa wax la qabtaa ila quman.
Marka shaqada baarlamanku maxay noqonaysaa haddii ay ansixiyaan?
Hadday ansixiyaan baarlamaanka, dee ayaga nafta tana ugu jirtaan ku yidhi hal sana, 4 sano waay mandatekooda.
Halka sano.
Sana ee lagu darahayo loola ay dan u wataan way ansixinayaan, wayna awood u leeyihiin, mandate way haystaan.
Halka sano marka uu ka dhammaado?
Halka sano marka ka dhamaado.
Awooddoodu maxay noqonaysaa maadaama shacabka awooddii
awoodda doorasho inay aadaan bay noqonaya, iyagana doorasho inay aadaan bay noqonaysaa.
Wax shaqaa oo looga baahanaya ma jiraysa?
Wax shaqa looga baahanaya ma laho.
Saasay noqonaysaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in maalmaha soo socda la horgeeyo qodobadaasi baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa Mukhtaar Sayid Nuur, telefishinka caalamiga ee SMS, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Xirmooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah Qanciya Plus oo ka kooban internet, ku hadal iyo fariin qoraaleed. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa xirmooyinka Maqsuud ee aan kaa dhacayn iyo xirmooyinka Kaafi ee aan kaa dhammaanayn. Dhammaan xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.